Munaasabad lagu weyneynayey ama loogu dabaaldegay arday ka qalinjabisay ama dhammaysayba jaamicadda kuliyadda Hargeysa University qeybteeda Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warkan oo faahfaahsan waa kan wariyaheenna magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Munaasibadan ballaaran ee habmaamuuskeeda sida heerka sare loo soo gemgemay, islamarkaana layskugu soo dubariday, kuna qotantaysii sabootinta 200 iyo dheeraad arday oo noqonaya dufcaddii labaad ee ka qalin jabiyey jaamacadda Islamic Online University faraceeda magaalada Hargeysa, ayaa saaka lagu qabtay isla magaalada tan Hargeysa. Halkani waa mid ka mid a howlka waaweyn ee ka dhex binaysan Hotel Mansoor ee dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa, oo saaka si mugiyo miisaanle ay usoo buuxdhaafiyeen mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, xubno ka tirsan hogaanka asxaabta siyaasadda, mas-uuliyiinta jaamacadda Islamic Online University faraceeda magaalada Hargeysa, boqolaal ka mid a ardayda wax ka barta jaamacaddan oo ay ku lamaan yihiin waalidiintooda. Waxaana barbilow kulankan hibafulay, islamarkaana si qoto dheer uga sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddani soo martay tanii laga soo bilaabo markii dhidibada loo taagay Sheekh Siciid Cabdilaahi Siciid, mas-uulka ugu sarreeya faraca magaalada Hargeysa ee jaamacadda Islamic Online University.
Ardayda qalin jabisay ee quruxda badan ee wejiyadoodu iftiimayaan, wiilal iyo hablaba, 205 arday oo muddo sanada runtii aanu kusoo tabcaynay, waalidkii kusoo dadaalay, hambalyay mudan yihiin, macallimiintii, maamulkii, dhammaantiin runtii hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tallaabada labaad runtii aan jeclaan lahaa inaan xusaa waxa weeye jaamacaddan Islamic Online University, oo in badan oo idinka ka mid ah aad ka war haysaan, aasaaskeedii aad qayb ka ahaydeen, taladeeda aad qayb ka tihiin. Waxaynu aasaasnay sanadkii 2013-kii ayay license ka heshay waddankeen Somaliland. Xilligaasi waxaan ku bilownay kulliyado communitygu u baahnaa. Jaamacadda waanu daraasaynay intaanaan bilaabin, waxaanu idhi: maxay bulshadeenu u baahan tahay? Waayo jaamacado kale oo shaqooyin fiican qabtay baa waddanka ka jira, jaamacadaha Hargeysa University, Camuud University, oo runtii shaqooyin badan oo sharaf la qabtay. Kadib waxaanu hindisnay ama aanu ikhtiraacnay ama aanu innovate garaynay gaabiska iyo inta dhiman ee ka dhiman waxbarashadeenna inaanu anagu buuxino. Sida runtii aad ku arkaysaan brochuriska hortiina yaalla, lix kuliyadood oo online ah oo markii koowaad waddanka runtii haddii bayd maayo aanu launch garaynayba ayaanu ku horeynay oonu ku horbiray 2013 baxay. Haddii la odhan karo waa dadka ku jira suuqa shaqada ee shaqeeya, barnaamijyo tayeynaya. Saddex barnaamij oo sanadkii horena runtii aanu idiin sheegnay shaqadoodii inaanu bilownay ayaa inoo gabagaboobay oo aanu haddii bayd maayo May 1-deeda bilaabayna. Waa barnaamijkii Mastering Spoken Englishka ee ka dhisaya dadka spokenka oo macallimiintii dhigaysa halkan fadhido, barnaamijka academic writingka oo ugu talagalnay ardayda jaamacadaha sanadka u dambeeya buugaagta qoraysa inay qaataan, iyo barnaamij aan ugu talagalnay inaanu ku diyaarino dadka u gelaya imtixaanaadka, haddii bayd maayo, TOEFL-ka iyo IELTS-ka la yidhaahdo.
Dhankooda waxayguna hadalka halkaa isaga daba maray kana jeediyey weedho kala duwan oo ku qotomay waano, dardaalan iyo sidoo kale hooga tusaalayn ay u jeedinayeen ardayda xubno ka mida barayaasha jaamacadda, mas-uuliyiinta ugu sarreeya qaybo ka mida dugsiyada magaalada Hargeysa.
Ardaydu halkay wax ka baranayeen iyo kooraskaynu u hambalyeena ardayda, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Ilaahay baa mahad leh. Ardayda quruxda badanna waxaan leeyahay hambalyo weyn baan idiin soo jeedinaya.
Jaamacaddayda waxaa la dhahaa Somaliland. Markaa laantayda sidai ku guulaysanayso baan doonaya anna inaan ku xasuusiyo. Laantu waxay ku guulaysanaysaa inaad isaqbashaan, qoloqolada iska daysaan, gamcaha isqabsataan, wada jirtaan, waayo waxaa isku xidhan inay naftaadu horumarto waxay kaaga xidhan tahay Somaliland horumarta.
Waxaana iyaguna halkaa dhankooda ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiin ku hadlayay afka xisbiyada Wadani iyo sidoo kale Kulmiya.
Horta waxaan aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiinta juhdiga gelisay ee maanta idin aflixisay baan ugu mahadnaqayaa, iyo waalidkiina, waalidka maanta idin suurtogeliyey inay wax idin baraan. In badan oo qayrkiina ayaan
Sidoo kale waxaan leeyahay luqadda Faransiiska ha lagu daro oo aan arkayay inaanay ku jirin, waayo luqadahaasi waa luqado sanado badan la qoray, wax badan baa ku duugan. Markaad wax badan akrido ayaad wax badan oo xikmada ama aqoona ama shaqo ah ama tacaba qaban karta.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa hadalka isaga daba maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Xuseen iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin.
Waxa weeye horta waxaad barateen waa luuqad, luuqaduna dhammaad male oo ma dhammaanayso. Ha odhannina qalinkii baan jebinayoo halkaasaan ku joojinay, ha odhannina. Luuqaddu dhammaad male oo meelay ku dhammaata male. Luuqadda.
Sideed mise 205, 205-taa arday ee ka qalin jabiyey, weliba khusuusan dhinaca hablaha ah, aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay congratulation. Marka xigtana macallimiinta iyo maamulayaasha ayaan u mahad celinayaa jaamacaddan Islamic University Online. Marka xigtana waxaan idinka codsanaynaa, arday yahay aan macallimiin baad imika isu bedesheen mar haddaad qalin jabiseen.
Waxaana halkaa gunaanadkii isla munaasibadan mas-uuliyiinta jaamacadda Islamic Online University ay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen xubno ka tirsan xukuumadda oo ay tilmaameen in si weyn ay uga qayb galeen taakulaynta iyo garab istaagga jaamacaddani. Waxaana dhankooda halkaa gunaanadkii lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii ka qalin jebisay kuliyadda luuqadda Ingiriisiga. Jaamacaddani ayaa inta badan qayb ka qaadata kobcinta koruqaadka iyo sidoo kale taageeridda daa'irta ee dhanka dhisidda luuqadda afka Ingiriisiga, waana mid ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn ee ka dhisan magaalada Hargeysa ee dhallinyaradu ka aflixeen hiigsigooda mustaqbal iyo sidoo kale koruqaadidooda ku hadalka luuqadda afka Ingiriisiga. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.